Ka ahaa marka hore mashruuca la yidhaahdo PFM-ka, public financial managementka la yidhaahdo, mashruucaas oo runtii maanta waddanka wax weyn ka bedelay iyo nidaamka maaliyadeed ee waddanka qof kastaba u cadda way muuqataa. Qayb ka mida weeye. Waxaa markii hore laga soo shaqeynayay markaa dakhliga, waxaa laga soo shaqeynayay expenditureka iyo kharashaadka dowladda sida loo nidaamin karo iyo miisaaniyadda. Qaybtani waxa weeyaan qaybtii u dambeysay ee baanka iyo wasaaradda maaliyadda udhexaysay oo ah cash accountska sida loo maamulaya. Marka cash accountska sida loo maamulaya, cashku waa assetka ka ugu muhiimsan. Soo maydaan accountka aada u dhigan, waa the most liquid asset cashku aanu leenahay. Marka hanti laga hadlayo, hantidaa cashka ah ee dowladdu leedahayna waxay taallaa banka. Haddaan in yar ka idhaahdo 2 daqiiqo concept guud aan ka bixiyo projectkan iyo wuxuu ku saabsan yahay, waxa weeyaan shilin kastoo dowladdu ay leedahay oo lacag ah, ha ka soo galo dowlad, ha ka soo galo hay-ad, ha ka soo galo from the public, ummadda ha ka soo galo, ciddii doonta ha bixiso, hay-addii doonta ha lahaato, lacagtaas hal account inay ku dhacaan macnaheed weyaan. Waa in hal meel la isugu geeyo wax alaaliya waxay dowladdu lacag leedahay. Wasaaradda doonta ha ahaato, dowlad hoose ha ahaato, hay-ad madax bannaan ha ahaato, lacagtaasoo dhami dowladdu waa hal organization, waa hal institution. Dowladdu one organization weyaan, waa one company. Maadaamay one company tahay, company kasta dee wuxuu leeyahay hal account oo general ah, controlling account oo cashkiisa lagu shubo meeshu doonaha, magacyadooda doonaha loo kala bixiyo, cashkii kasoo gala meel heblaaye, kii kasoo gala meel heblaaye. Laakiin wuxuu leeyahay un company kasta hal meel oo laga controlo, control accountka cashka. Wuxuu mashruucan haddaan dadka si gaara u fahansiiyo, waxa weeyaan waa accountkii dowladdu wada yeelanaysay ahaa dhammaan in cashka dowladdu haysataan hal meel isugu yimaado. Mid waa bushaaro, midna waxa weeyaan waa ogeysiinaa dadka wixii aan ogeyn ogeysiinayo iga daawanaya midiyaha. Sababto way fiican tahay mararka qaar in dowladdu waxa ay wado inay dadka hawsheegto ay ogaadaan. Waxa weeyaan waana markii u horreysay ay xukuumadda Somaliland ka jirta ay samayso in nidaamkan oo kale loo nidaamiyo maaliyaddii iyo hantidii ummaddu lahayd. Waana wax lagu farxa runtii. Shilin waxaan ugu bushaarinaya ummadda reer Somaliland annagu mas'uulka aanu nahay dhammaantayo in lacagay leedahay ummaddu oo meel kala maraysa, ciddii doonta ha bixise, inaanay jirin, laakiin hal account lagu wada sameeyo, hal account oo banka dhexaa. Taasaa runtii wax lagu farxaa. Maantana trainingkan iyo ciddii soo qaban qaabisayba iyo wasaaradda maaliyadda oo ka ah qaybta ugu muhiimsan iyaduna nagala shaqaynaysay oonu partners nahay, dhammaantii waad mahadsantihiin. Idinkana waxaan idin rajaynaya insha Allah inaad ka faa'iidaysataan.